Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa Daalacan News Channel. Daawadayaal, meel kastoo aad joogtiin, waxaan leenahay kulan wanaagsan. Dhacdooyinka layaabka waxaynu kusoo qaadanaynaa nin dilay bisad xaamilo ah oo lagu xukumay xabsi iyo ganax lacageed. Ale qandaraasle ah oo u dhashay dalka Malaysia lagu magacaabo K Ganesh ayaa waxaa lagu helay in uu bisadaasi ku dilay makiinada dharka lagu qalajiyo, waxayna maxkamaddu ku xukuntay 34 bilood iyo ganaax lacageed oo dhan 40,000 ee lacagta ringgit ee laga isticmaala dalka Malaysia, oo u dhiganta ku dhowaad 10,000 oo dollar. Maxkamad ku taala degmada Selenga ee gobolka Selangor ee dalkaasi ayaa eedeysanaha 42 jir ah ku heshay inuu ku xadgudbay sharciga badbaadinta xayawaanaadka, islamarkaana uu bisadaas xaamilada ah uu ku dhex riday makiinadaha dharka lagu qalajiyo, taasi oo ay ku dhex geeriyootay markii uu shiday makiinadaasi. Garsoorad lagu magacaabo Rasiya Khazali ayaa la sheegay inay dacwadaasi ay qaaday, islamarkaana ay eedeysanaha sheegtay inuu xadgudub sameeyey, waxayna ku xukuntay xabsigaasi, inkastoo qareenka u doodaya ninkaasi uu sheegay inay rafcaan ka qaadan doonaan arrintaasi. Garsooraha waxay kaloo sheegtay in xukunkana uu bilaabanayo isla shalay oo ay xukunka ku dhawaaqday. Muddadii ay socotay dacwadaasina waxaa garsooraha uu sheegay in xadgudubka noocaas ee loo geystay xayawaanaadka ay yihiin waxaan la ogolaan karin, maadaama xuquuqda xayawaanaadka aada looga dhowro dalkaasi. Maxkamaddu waxay kaloo sheegtay in ninkaasi uu muuqaal video ka duubay markii ay bisadaasi ku dhex rifanaysay makiinada dharka lagu qalajiyo, taasi oo baraha bulshada la dhigay, iyadoo dadka ku nool dalka Maleysiyana ay aada iyo aada uga caroodeen arrintaasi. Waa eedeysanihii labaad ee xukun noocaas ah uu ku dhaco, iyadoo bishii Janaayo ee sanadkani maxkamaddu ay xukun ku riday nin lagu magacaabo Daar Mohanraj oo 42 jir ah, kaasi oo tagsiilaha, kadib markii la sheegay inuu tagsiga jiirsiiyey bisad bishii Sebtembar ee sanadka hore. Eedeysanaha waxaa lagu xukumay xabsi 2 sano ah. Sidoo kale bishii Juun 14-keeda sanadkani maxkamaddu waxay 15 bilood ku xukuntay nin lagu magacaabo Alazrin Nor Hisham, kaasi oo la sheegay inuu bisad daldalay bishii Juun 10-keeda ee isla sanadkani. Daawadayaal, xubinteena warka waa naga intaa, waanu ku mahadsantiin daawashadiina. Halkani waa Daalacan News Channel.